Siyaasiyiinta mugudbayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay ku jiraan, dadkaasaa raba inay dal hogaamiyaan. Maxay hogaaminayaan dalka? Dadkaasi hogaaminaya ma ani lii dhiibo talada, ani ha lii dhiibo, anaa hogaaminaa dalke. Habeen dhanay hurdi waayeen dadkaas. Haddana tartiib tartiib Rooble la soo jiidaa, meyd ahaana loo soo jiidaa xitaa heshiinaa. Dal xoree ninkii irda u galaaw waaba dhergaaba adi. Baahiya hayso dadkan, dadkan baahiya hayso oo Ilaahay igu ogyaa, baahiya hayso dadkan. Mafahatadi? Dad baayo hayso waay oo dhinac laga jira aqoonin. Saas awgeed fillada hadday galaan wuxuu u maleeya inuu jannadii galay. Si u diidi karaa marka? Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud ah waxa waaye madaxweyne ka ah, madaxweyne kalena lama rabo, quulayaal ma rabno. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxudiin Faarax Cilmi. Runtii mucaaradka qaar ka mid ah inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo jiito oo waxa waaye birlabkiisa soo jiito, aadaa ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Waddanka quuqlayaalaa batay, in badanaa quuqlayaal waddanka joogaan, siyaasiyiin mugudbayaala oo runtii wax miro dhala Soomaaliya u soo wadin, oo runtii Soomaaliya inay caqabadeeyaan oo caqabad u soo dhoweeyaan maahine wax kale aan u soo wadin. Waayo siyaasiyiinta mar walba ku shiraayo hoteeladan Jaziira iyo Dikaala, marka wax shaaxa ka baxshay waayeen. Annagay dadka waxay rabaa inay jahwariiriyaan. Dhallinyaradii waa tahriibiyeen, maamooyinkii ayagay caqabad ka taagan yihiin. Dal xureeye mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa hadda qaar uu soo xeraystay, qaarka xigana waxaa la rabaa inuu daban u dhigo ayaga dhan oo qoorsigaaro ku qabto, maadaama waxaanay shaqadiisa tahay inuu dalkan laba mar ku soo laabtay. Ninkaan nin shaqa taga waayo, waa fahantay. Marka siyaasiyiinta mugudbayaasha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ay ku jiraan, dadkaasaa raba inay dal hogaamiyaan. Maxay hogaaminayaan dalka? Dadkaasi hogaaminaya ma ani lii dhiibo talada, ani ha lii dhiibo, anaa hogaaminaa dalke. Wallaahi dalada ani ha lii dhiibo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur taladii loo dhiibi lahay anaa lii dhiibaan qabaa. Ani anaa ah musharax madaxweyne, xisbigaan leeyahay. Waxa waaye Cabdiraxmaan Shakuur taladii Soomaali u dhiibi lahayd ani ha ii dhiibto, waa fahantee moo? Laakiin in dowladnimada dhisan oo taagan oo tiirarka leh in laga hor imaado aad baa ugu xunnahay. Dalkan Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye madaxweyne ka ah, madaxweyne kalena lama rabo, quulayaal ma rabno. Wallaahi saamiin weyn waa habeen dhanay hurdi waayeen dadkaas. Haddana tartiib tartiib Rooble la soo jiidaa, meyd ahaana loo soo jiidaa xitaa, ma fahanti? Waxaa waaye Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo ninka la yidhaahay Sheekh Shariif iyo Khayre waa dad quuqlayaala waay. Haddaab idiin sheegaa, quuqlayaal waay, weligoodna dad ma xukuminba. Kanaa soo jiibiyaa la soo saaray, Farmaajaa soo saaray, madaxweynaha laga dhigay, ra-iisul wasaaraha laga dhigay. Wuxuu u maleeyaaba inuu waxa waaye dal dhan xukumi karo. Wuxuu haya male, waa tiktoker. Taladii loo dhiibi lahay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Shakuur iyo mucaaradkao dhan anaa lii dhiibaan qabaa, anaa madaxweyne noqonaa, taladaas anaa la wareega. Maya, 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 waxaas ma jiraan. Haddii waxa kala dhexeeya samatibixin maxay u dheheen? Maxay ayagoo toban toban ah oo ayagoo wada heshiisa Dikaali Jaziira maxay u shiraayeen haddii se heshiis ahayn? Markaasay iska buri lahaayeen. Hadda markay ka soo goosteen ee filadii ay galeen maallaha ma ka mid ahan. Waxaas sifaataa dhub waaniyo. Wallaahi gibigood waa la heshiinaa. Dal xoree ninkii irda u galaaw waaba dhergaaba adi. Baahiya hayso dadkan, dadkan baahiya hayso oo Ilaahay igu ogyaa, baahiya hayso dadkan. Mafahatadi? Dad baayo hayso waay oo dhinac laga jira aqoonin. Imaaraadii u baahi tagaan. Marka Xasan Maxamuud dakhligii asaa ku fadhiyo, dhalinyarta xitaa ayagu waa shiideen, magaalka qiiqaa ka daaran. Saas awgeed fillada hadday galaan wuxuu u maleeya inuu jannadii galay. Si u diidi karaa marka? Wallaahi dhowaan waxaa la soo jiidaa Rooble. Rooblaa dhowaan la soo jiidaa. Rooble xariif waa asiga, markuu hadlaya xitaa hadalka waa isku tatalaa. Ninkaan nin waana waa hadlaay, qaaruu fillada soo gashay, kuwa harsanna hadda insha Allah injection oo wuxuu u qoraa oo qalajiya. Markuu soo qalajiyana filladu kusoo xeraynayo biidni Illaahi kariim.